الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, marka koobaad Ilaahay bay mahad u sugnaatay, Rabbi subxaana wa tacaala, Ilaahaygii nagu kulmiyey markiskan barakaysan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacaala siduu makaamkan barakaysan uu noogu jamciyey inuu Ilaahay jannadiisa noogu jamciyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa socodkeenna sii socod iyo soo socodba inuu Ilaahay noogu dembi dhaafo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhiga majliskan kii aan dembi dhaaf ku helno. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celini culimada iyo ikhyaarta ee kasoo shaqeeyey mashruucan inuu qabsoomo, dhalinyarada iyo ikhyaarta culimada Munadamatu Nuur al Umma. Runtii dacwo aada u qaali ah oo qofkii Ilaahay uu wax la doonayna uu ku farxahayo oo runtii aan la hilmaami karin bay magaalada ka wadaan. Waa niman dhalinyaro ah oo naf iyo maal iyo cilmiba hureen. Ilahay waxaan weydiisanaynaa ceebtooda adduunye iyo tooda aakhiraba inuu Ilahay asturo, dacwada ay wadaanna Ilaahay inuu naafic ka dhigo. Waxaa kaloon u mahad celini markiskan culimada wado, runtii niman dhalinyaro ahoo aan khayr badan ku ogahay markiskan iyo culimadii maaragtay daadihinayeen iyo gabdhaha muslimaadka khayrka badan ee kasoo qayb galeen xaafadda dhammaan waan iniin mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayran. Culimo badan baa iga horreysay oo runtii wacdiyeen, Ilaah nagu anfaco. Khayrulkalaami maa qalla wadalla, kalaam waxaa ugu khayr badan wixii anfaco oo gaabto. Hadalka hadduu bato kiisi horaa la hilmaamaa, iska dheeraado kiisi horaa la hilmaamaa. Marka inuu gaabnaado oo waxna tusaa ugu khayr badan. Rag culimo ahoo ikhyaar ah baa naga horreeyeen, wixii ay noo sheegeen Allah nagu anfaco. Kelimadeyda waa iska soo gaaban insha Allahu. Xaafaddana waa ka tirsanahay oo martimi layma soo dhaweynayo, xaafadan ka mid ah, qaryadan ka mid ahay, reer Buule Iftin, reer Dhikabuurey. Waana ku faraxsanahay maanta inaan wada mushaarakayno mashruucan dacwiga ahee diiniga ah. Qaryadeennan runtii dacwo iyo diin way ku fiicnaan jirtay ilaa zaman hore, dacwadii diinta aad bay ugu fiicnaan jirtay, laakiin waqtiyadan dambe xoogaa waxaa imaaday taqaasuc, hoos baa loo yar dhacay. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan kor u soconno biidni Illaahi mawla. Walaalayaal, mawduuca wuxuu ku saabsan yahay jiilka dadka dumarka ah, wacyiga iyo waaqiciga iyo atharka ay ku reebayso bulshada inay wanaagsanaato. Waxaanad ogtihiin nimanka reer galbeedka waxay dhahaan qoom haddii la rabo in la bedelo oo diintoodii iyo akhlaaqdoodii laga bedelo, laba jiil baa laga bedelaa. Laba qola haddii gacan lagu dhigo jiilkaa wuu bedelmaa. Labada qolo waxaa weeye dumarka iyo carruurta. Waa labada meel ee laga nool yahay wey. Labada meel haddii laga ataago, labada meel haddii lagaa soo galo, bulshada way baaba'daa. Taariikhda markii dib loogu noqdo, caalamul islaami qabsashada la qabsaday waxaa sabab u ahayd in haweenka iyo carruurta la qabsaday. Markaasuu caalamul islaami bedelmay oo maanta uu noqday caalam tira ahaan badan, laakiin taya ahaan aan waxba haysanin. Carabta keli ah waa 50 iyo dhowr dowladood wey. Carabta keli ah waa 50 iyo dhowr dowladood wey. Maca daalika mid mid baa loo cunay. Ciraaq baa lasoo baabi'iyey, Suuriya la baabi'iyey, Yaman baa la baabi'iyey, Libiya la baabi'iyey, yacni waxba kama soo harin. Ayagii intay isku tagaan ma midoobi karaanoo waa dad qaswul fikri waa la qabsaday, qaswul fikri maskaxda laga qabsaday. Marka qofkan dumarkaa horta muxuu ku yeelan karaa bulshada ta'thiir iyo raad muxuu ku yeelan karaa? Horta qofka dumarka ah Ilaahay baa sharfay, Nabi Maxamed baa sharfay calayhi salaatu wassalaam. Laakiin waxaad arkaysaan qofka markuun taariikhda garanaynin.
Oo wixii lasoo maray uun garanaynin inuu fududaado way dhici kartaa. Waxaad og tihiin hadda maxaa suuqa ku jiraa? Haweenka waa la dulmiyey, haweenka waa la qabsaday, guri joog baa laga dhigay, baxa oo suuqasha gala oo bannaanka u baxa la yidhi, sooma? Gabdhihii marka waxay ku doodahayaan waa nala addoonsaday. Oo yaa ku addoonsaday? Islaamka i addoonsaday. Oo islaamka see kugu addoonsaday? Islaamku wuxuu igu addoonsaday inaan guryaha fadhiyo. Maxaad rabtaa marka? Xorriya. Yaad ka soo minguurisay xorriyadda? Reer galbeed baan ka soo minguuriyey. Horta reer galbeed haweenka maxay ka aaminsanaa? Taariikh yar baan gadaal inii celin. Islaamka ka hor gaalada haweenka say oola dhaqmi jireen. Kuwa hadda joogaane Maraykanka uu hogaamiyo haweenka say oola dhaqmi jireen. Kuwii hore kaba soo qaad kufaarul Quraysh, kuwii Nebi Maxamed ka dhashay. Ninka ragga ah markay gabar u dhalato, Qur'aanka muxuu yidhi? Markay gabar u dhalato noloshaa lagu xabaali jiray, ayadoo nool yaa inti god loo qadaa lagu aasi jiray. Wa ida almaw'uudatu su'ilat, ayadoo nool oo aabbaheed garka carrada ooga bixinayso yuu aasi jiray. Waa nimanka hadda maanta u dubraantumayaan waa in la addoonsado, waa in la qabsado. Markaasaa nimankii Qureysheed baa la weydiiyo, waxaa la yidhi, war gabdhaha maxaad u dilaysaan? Odayga Carbeed wuxuu yidhi, cadaa'uhaa sariqa wa nasruhaa bukaa buuri. Carabta sidoodaba dad waxay ahaayeen dagaal iyo qaxar iyo balaayo ku jiraan. Wuxuu yidhi gabar meel aan ooga baxsanba ma laha, waxay ka noolaanna ma laha. Wuxuu yidhi deeqdeeda iyo waxsiinteeda waa un waxay ii soo xadday oo ninkeeda ka soo xadday unbay isiin, waxa i khiyaar u leedahay ima siin karto. Maalinkan dagaal ku jirana kaalmadeeda iyo garab istaaggeeda waa oohin buuri. Maadaama maalinkii loo baahnaa ee dagaalka lagu jiray oohin bes ay igu kaalmaysay, maalinkii aan u baahnaa inay wax isiisana ninkeeda waxay ka soo qaaday oo si qarsooday ii siinayso, waxay ka noolaan male, iyadoo nool hal xabaalay dheheen. Waa kufaarul Quraysh. Maraykan iyo xulafadiisa u imow, waxaa la yidhi 50 sane meel fadhiyeen. Maxaa laga doodayaa intaas oo maalin sanad walba waxaa la waa lasoo cusboonaysiin shirka. Waxaa laga dooday mataqaanaa hal kelima, halkaa kelima mataqaanaa maa hiya almar'a. Horta qofkan haweenka maxaa laga abuuray? Intaasaa laga dooday. Maa hiya almar'a, horta qofkan muxuu yahay haweenka ah? U fiirsada khaladkaas. Qofka ragga iyo qofka haweenka soo isku meel lagama abuurin. Abuna Aadam iyo ummuna Xawaa soo nama dhale. Ayaga waxayba ka doodayaan maa hiya almar'a. Jawaabtu waxay noqotay, ma garan? Jawaabta ka soo baxday waxay noqotay waa jus-un min ashaydaan, waa qayb shaydaanka ka mid ah. Hadda nimanka kiniisadaha u weyn baadariyiinta ah soo mina arkay inay guursanin. Nimanka baadiriyiinta waaweyn ma guursadaan. Maxay u guursan la'yihiin? Caqiidadii bay weli aaminsan yihiin, almar'atu jus-un min ashaydaan, waa qayb ka mid ah shaydaan. Faransiiska muxuu samayn jiray? Faransiiska waxaa la yidhi intay fardaha soo diyaariyaan ayay gabdhaha timahooda intay ku xidhaan bay ku fiijin jireen baa leeyahay. Markaasay gabadha cadcad u kala gu'i jirtay. Nimankiiba hadda waxay ku leeyihiin xorriyad baa lagaa dafiray. Waa ninka yidhi waa jus-un min ashaydaan. Waa ninka yidhi maxay ka noolaan. Waa ninkii fardaha sayntooda ku xiray. Haddana isaga muxuu ku leeyahay? Waa lagu dulmiyey, waa lagu addoonsaday, xaafaddaa lagu soo bax. Gabdhahana marka maxay sameeyeen? Durbaankay u tumeenoo way garab boodeen. Markaasaa waxaa la sameeyey, waxaa la sameeyey wax la taxriir. Taxriir ma taqaanaa? Haweenkaa la xorayn. Wiil la yidhaahdo wiil Masaari ah oo maaragtay inkaar ku dhacday yaa waxaa loo diray Ingiriiska. Ingiriiskaa loo diray, balaayaa lagu soo shubay. Reer galbeed baa balaayo ku soo shubeen. Masar buu imaaday. Markaasu wuxuu la imaaday waxa la yidhahda taxriirulmar'a, haweenkaa la xorayn. Hadda waxaa jira Masar meel ya taxriirulmar'a. Waxaa la hal maalin gudaheed Yaa intaas oo kun oo gabdhood oo reer Masar ah xijaabka intay qaadeen bay meesha ku gubeen, ayagoo waxba aan qabin bay lugeeyeen baa layidhi. Limaada? Waan xorownay. Maxaan ka xorownay? Islaamkii iyo xijaabkii baan ka xorownay. Taxriir baa loo bixi meesha. Oo fiirsada, waa qaswa fikri laga keenay Ingiriis iyo Maraykan. Gabdhaheeni marka waxay dhaheen waana la addoonsanayaa, islaamkaana addoonsanaya, inaan xorownaan rabna. Islaamka muxuu abaal kuu galay horta? Gabadha muxuu abaal u galay? Islaamkan hadda maanta lagugu diray ee lagaa hor keenay muxuu abaal kuu galay? Ilaahay muxuu yidhi gabadha muslimadda ah? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u tilmaamay inay tahay um iyo hooyo, hooyanimo. Nabigeena muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aljannatu taxta aqdaami alummahaat. U fiirso, hooyada jannada waxaa li labadeeda lugood hoosteeday ku jirtaa. Sharaftaa fiiri, hooyada labadeeda lugood hoosteeda ayay jannada ku jirtaa. Waa qodobka koobaad. Fiir diinta islaamka macaankeeda meeshay ku geysay. Waxaa la yidhi ninkii janno rabo hooyada labadeeda lugood bay ku jirtaa. War nabigan wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam, laba gabdhood ninkii koriyo, ana wa huwa fi ljannati kahaatayn. U fiirso, laba wiil lama dhihin, laba wiil lama sheegin, laba gabdhood ninkii koriyo oo tarbiyadooda wanaajiyo ilaa ay ka qaangaaraan, aniga asaga jannada saasaan ku nahay bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka saddexaad, nabigeena muxuu yidhi gabadha muslimadda shanteeda salaadood hadday tukato, bisheeda ramadaanna ay soomto, sawjkeedana ay adeecdo, jannada waxaa le albaabkaa doonta ka gal. Bal waxaa nicmo iskugu kaa imaatay fiiri ee diinta islaamka ay ku siisay. Haddii lagu yidhi janno idilba labadaada lugood baa la keenay, haddii lagu yidhi gabadha shanteeda salaadood iyo bisheeda soon iyo sawjkeeda hadday adeecdo, albaabaha jannada meeshay doontay ka geli. Haddii la yidhi laba gabdhood ninkii koriyo, laba gabdhood ilaa ay ka qaangaaraan, ana wa huwa fi ljannati kahaadayn. Nebi Maxamed barwaaqada kaa maqana raadin marka maxay tahay? Markaasaa waxaa loo babaxsan hayaa kii shalay ku lahaa waa jus-un min ashaytaan, waa kii ka doodayay maa hiya almar'a, horta haweeney maxay tahay ayaa laga dooday intaasoo sano. Kiibaa marka loo fakanaya haweenka fi taariikh. Markaad dib ugu noqoto nabigeena calayhi salaatu wasalaam, bulshada waxay ku leeyihiin dumarka ta'hiir aada u weyn. Wixii Nebi Maxamed tiir u noqday oo garab istaagay oo wakti adag garab istaageen haweenkay ahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii waxyigu ku soo degay, nabiga ma garan jirin, arrin culus bay noqotay. Malagii baa ku soo degay, iqra' baa la yidhi, maa anaa biqaari buu yidhi. Nabigu waa la ceejiyey, gurigu usoo cararay nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo leh zamiluunii zamiluunii zamiluunii, halla iduduubo, halla iduduubo. Nabigu waa argagaxay calayhi salaatu wasalaam. Qofkii ugu horreeyey oo garab u noqday oo garab istaagay oo xoojiyey oo dacwadiisa garab istaagay ay noqotay Khadiija radia allahu canha. Waxay tihi kalaa laa yukhsiika allaahu abada, Ilaahay kuma hoojinayo. U fiirso gabadha wanaaggeeda. Nebi Maxamed baa culayskii saaraa bay ka qaaday. Intaasoo rag baa joogeen magaalada, yacni wixii culayska la qaybsaday ee culayska ka qaaday nabigana waxay noqotay Khadiija radia allahu canha. Waxay tihi kalaa laa yukhsika allahu abada, Ilaahay inuu ku hoojiye lagama yaabo. Maxaa limaada? Waxay tihi dadka sifaadka fiican ee wanaagsan leh Ilaahay si xun ooma dilo. Horta qabso qodobkaas. Ma rabtaa inaad si fiican u dhimato? Inaad si fiican u dhimato ma rabtaa? Wanaagga ka shaqee, weligaa wanaagga yaan lagaaga hormarin. Oo nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka macruufka iyo wanaagga iyo khayrka ka shaqeeyo waxaa laga ilaaliyaa masaaricu suu, si xun inuu dhinto. Qofka wanaagga ku dadaala iyo macruufka iyo wanaagga iyo khayrka waxaa laga ilaaliyaa masaaricu suu, meel xun in lagu legdo oo si xun uu u dhinto Ilahay baa ka badbaadin Rabbi subxaana wa tacaala. Khadiija radi allahu canha waxay tidhi dadka maaragtay martida ah ayaad marti qaadaa, qofka culayska iyo dhibka u haystaad maarata la qaybsataa ood garab u noqotaa, qofka waxa la waayay baad magaalada keentaa. Liajli hada laa yukhsika allahu abada. Maxaa dhacay marka Khadiija radia allahu canha inay nabigeenna dacwadii ugu noqoto garab? Waxay tiri soo kac, garabkay qabatay. Nabiga muxuu leeyahay saminuuli zamiluuni, garabkuay qabatay. Waxay tiri soo kac. Waraqata ibnu Noful nin la yidhaahdo oo diimihii hore wax ka haystay oo Khadiijo adeerkeed ah bay u geysay, ilaa asagiina uu mubashiraat uu u bishaareeyey. Halkaasay dacwadii garab ooga noqotay. Dacwadan macaanayn maanta haysanno Diintan wanaagsaneen maanta ku dhaqmayno, qofka koobaad oo garab u noqday oo rumeeyey oo Nebi Maxamed garab u noqday waxay ahayd Khadiija radia Allahu canha. Heer waxay gaartay Khadiija ayadoo noolo adduunka joogta janno loogu bishaariyey, oo nabigeenna uu la yidhi u bishaaree inay leedahay jannada guri wax buuq iyo wax qayle aan ka jirin. Khadiija radia Allahu canha wa ardaha. Sanadkay dhimatayna waxaa loo bixiyey caamul xusni. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam aad buu u walbahaaray. Bal fiiri bulshada iyo diinta iyo dacwada garab istaagay ku leedahay Khadiija. Sanadkay dhimatay caamul xusni baa loo bixiyey, radia Allahu canha. Gabadha muslimadda ah hadday diinta iyo dacwada u istaagto, wax uga qiimo badan ma laha. Yacni muqtadafaad haddaan soo qaadanno bulshada gabdhaha muslimaadka ah waxay kusoo kordhiyeen, hal iyo laba haddaan iniin soo qaato, diinteennan taaganaad arkaysaan, Ilaahay wuxuu sabab ooga dhigay gabdha muslimaad ah. Maxaa yeelay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine imaaday oo Madiina uu u soo hijrooday oo gurigiisa uu ka soo baxahayay, ila nabiga inuu baxaa loo diiday, nabiga inuu hijroodaa loo diiday, gurigiisa inuu ka baxaa loo diiday. Gabadhii maradii hoosta ay ku qabtay u kala dilaacisay, sahaydii oogu xirtay, Asmaa binta Abibakar bay ahayd. Waa gabar yar. Maradii ay qabtay fiiri, diintan inay caga dhigato, diintan inay meel gaarto, Nebi Maxamed inuu dhib soo gaarin bay maradii qabtay intay wax kala weysay oy kala dilaacisay bay sahaydii Nebi Maxamed oogu xirtay Asmaa radia Allahu canha wa ardaha. Nabiga hadduu hijrooday Madiinuu tegay, wuxuu ugu tegay gabar la yidhahdo Umu Sulaym, Umu Sulaym binti Milxaan, gabadh aad u khayr badan. Sawjkeedii markuu maqlay Nebi Maxamed inuu magaalada ku soo socdo ayuu magaalada iskaga cararay, xaggaa Shaam buu galay, meelahaas ku dhintay. Gabadhii garoob bay noqotay, ilmo korsanayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine imaaday, wiil yaroy dhashay oo Anas la dhaho, Anas bini Maalik, ayay gacanta soo qabatay, tiri: "Nabi Allow, Anas waa ka khuwaydimuka, ha kuu shaqeeyo, ha kula joogo." Waxay noqotay mar gabadhii reer la'aan bay noqotay. Nin aad u qiimo badan oo Abu Talxa la yidhaahdo yaa gabadhi soo tuugay. Wuxuu yidhi: "Inaan ku guursadaan rabaa." Gabadha yacni maqaamkay joogtaa inaan tusi rabaa, yacni bulshada inay wanaagsanaato, inay meel gaarto, horumarka ay ku yeelan karto. Umu Sulaym waxay tidhi: "Abu Talxow, niyow nin khayr badan baa tahay, nin la yaqaanana waa tahay, laakiin," waxay tihi, "hal ceeb baad leedahay." Yani inaad waaqica fahanto, gabadha wacyi leedahay. Wacyiga maxaan ka wadnaa? Gabadha inay soo jeedo, oy baraarugsan tahay, oy awood leedahay, oy waxna diidi karto, waxna ogolaan karto, oy dacwada wax ku darsan karto, waa lagaba maarmaan. Waxay tihi: "Nin wanaagsan baa tahay, laakiin ceeb baad leedahay. Ceebtaad leedahay mataqaanaa? Gaal baa tahay," tiri. "Haddaad islaamto meherkaa ma rab. Abu Talxa, haddaad islaamto, diinta islaamka qaadato, wax meheron kaa raba mala." Abu Talxa gabadhiibuu wuu soo islaamay, gabadhiibuu guursaday Umu Sulaym. Heer wuxuu gaaray Abu Talxa nabigeenna uu yidhi: sawdka Abu Talxa ka war, asaga maaha lafiis, sawdka Abu Talxa wuxuu ka khayr badan yahay alfa rajulin. Heerkaa fiiri, sawdkiisa keli ah wuxuu ka khayr badan yahay alfa rajulin. Yaa keenay? Yaa sabab ugu noqday? Ilahay sabab oga dhigay gabar muslimad ah. Rajul baa tahay wanaagsan, laakiin ceebtaada gaal baa tahay. Haddaad soo islaamta meherkayga waaba islaamkaasaan u qaadan. Wuxuu heer gaaray, waxaa la ninkaas intuu Nebi Maxamed garab taagnaa weligii soom sunnaa ma soomin, difaacan Muxamedan calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed uu difaacay. Waxaa la markuu Nebi Maxamed dhintay 40 sano isku xigtuun maalin afurin baa le. Wuxuu yidhi: "Waa qadaa difaaci Nebi Maxamed sooma dhammaan, Nebi Maxamed sooma dhimanin, haddaan qadayn," buur. 40 sano madax isku geli ilaa nabigeena uu yidhi sawdkiisa muxuu ka khayr badan yahay alfa rajulin. Gabar baa sabab ugu noqotay diinta islaamka ee qiimaha badan inuu soo galo islaamka uu sidaa u difaaco. Markaan ku leeyahay marka wacyiga inuu gabadha uu sarreeyo waa waxyaalaha loo baahan yahay. Hadda axaadiidta nabigeenna aan baranno calayhi salaatu wasalaam, axaadiidta rasuulkeenna aan baranno, saxaabada nin walba inbuu ka wariyey. Waxaad arkaysaa markaad xadiidka sanadkiisa aad baranayso, waxaa lagu leeyahay saxaabigan Nebi Maxamed wuxuu ka wariyay hal xadiid, saxaabigan Nebi Maxamed laba xadiid buu ka wariyey, saxaabigan 10 buu ka wariyey. Laakiin dad waxaa jira axaadiidtooda 1000 kor ka martay, axaadiidtii ay Nebi Maxamed ka wariyeen kunba kor ka martay. Waxaa ku jirta hal gabar.
Waa toddoba qof. Almukthiruuna fi riwaayatin waa toddoba qof, lix raga iyo gabar baa ku jirta. Caaisha radia Allahu canha ayaa soo gashay, welitaba lambaraha horey qabsatay, 1000 buu xadiidkeeda kor ka maray. Haddana macadaal gabar yar bay ahayd. Saxaabada marka waxay u noqdeen iyo taabiciintii ardo ay diinta iyo axkaamta ay barto. Marka gabadha muslimadda ah islaamka waxay ku leedahay maqaam sare iyo wacyi sare. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin baa cumruu soo aaday, cumrat alxudaybiya. Markuu soo dhawaaday, magaaladii ku soo dhawaaday, yaa nabiga laga hor istaagay cumradii, inuu cumraystaaba loo diiday. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war yaan u diraa kufaarul Quraysh oo warbixin u geeyaa inaanan dagaal u soconin een cumro u socdo. Cumar buu wuxuu yidhi, Cumarow, orodoo u tag kufaarul Quraysh, u sheeg ani cumraan u socdaa. Wuxuu yidhi, yaa Rasuulallah, ani soo ima garanaysi, ani iyo kufaarul Quraysh maalin cad baan kala baxnay buuri. Ani iyo kufaarul Quraysh maalin cad baan kala baxnay. Ila Cumar markuu hijroonayay, saxaabada markay hijroonay waa la dhudhuumanay. Maxay dhahaan? Nabigeena god uu galay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaalow, horta bal diinteenna aan ka warhayno, horta bal diinteenna aan ka warhayno. Waxaan idiin sheegi rabaa, horta waaqaca waa isbedelay. Waaqaca wuxuu isku bedelay, dareenkii baaba naga dhintayba. War diintan hadda dayacanaad arkaysaan, dad baa u soo dhintay. Saxaabadii markaad akhrisa siiradooda, wallaahi waad yaabi, xanuun baa dareemi, xanuun habeenka ma seexanaysa. Saxaabadii iyo Nabi Maxamed diintan yacni waxay u soo mareen, markaad dib u akhriso yowmul Uxud, yowmul Badar, yowmul Axsaab, markii aad dib u akhriso xanuun aan ku haynin baa ku qaban. Maxaa nabigeenna wuu hijrooday asagoo diintiisa la cararay, god buu galay, god fiiri, meel kale ku baxsada markuu waayey, waa diintiibu wataa ogow, god buu galay, god god. Adi maanta yaa ku fiijisanaya? War adi maanta yaa ku dhibaya? Haddana waxaa lagaa leeyahay, war bal diintan dadka wax un ka gaarsii. God buu la galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii maxaa la yidhi? Maxamed ninkii madaxiisa keeno wuxuu leeyahay 100 halaad oo geel ah, xayan waa meytan. Markaasuu nin walba afarta gees baa loo kala dhaqaaqay. God dhintay oo ma abeesaa ku jirta, ma dhaji baa ku jira, ma waraabaa ku jira, war lagama hayo. Yaa nabigii Abubakar galeen. Abubakar fiiri, wuxuu yidhi godkii markaan galay, meeshaan duleel ku arkaba maradaydaan dilaacino waan gelin buuri. Iftiin baan meel ka arkay, maradaydaan qayb dilaacino waan gelin buuri. Nabiga wuxuu yidhi, nabi Allow, dhabtayda ku soo seexo, meeshaan meel aamina ma ahee, dhabtayda ku soo seexo. Nabi Maxamed baa dhabtii Abubakar ku seexday. Ilintii Abubakar ka soo dhacday baa Nabi Maxamed toosisay. Abubakar maxaa ilin ka keenay? Abubakar maxaa ilin ka keenay? Ma godku ku kullaaday? Ya ma kulayl godka uu dareemayba? Ileen faan ma jiro maya. Aw nabiga baraarugay, war Abubakarow maxaa dhacay? Nabi Alla, waa la iqaninay buuri. U fiirso, Abubakar muxuu u xanuunsan waay? Muxuu dhihi waay? Muxuu dhihi? Maxaa ka reebay? Nebi Maxamed inuu toosiyo ayuu ka xishoonayaa. Markaasu wuxuu ka doorbiday xanuunkiisii inuu adkaysto, hataa uun dhaqaaqin. Ilinta ka soo dhacdaa Nebi Maxamed toosisa calayhi salaatu wasalaam. Bal fiirii diinta dhibka loo maray. Gaaladii baa say u socdeen meel kale markii laga soo waayey, godkii baa laiskugu imaaday, saasaa loo wareejiyey. Nabiga gacantuu saa u maray Abubakar meeshii laga qaniinay. Wuxuu yiri, weligay dib dambe iima xanuunsanin. Nabigeena dhakhtar Ilaahay soo diray buu ahaa, dhakhtar Ilaahay soo diray. Meeshii laga qani nabiga gacantuu saa u mariyey, xanuun dambe weligay kama dareemin buu Abubakar. Xal nabigeenna saxaabada dhakhtar dhex socduu ahaa, ilan jihaad bay ku jiraan. Maxaa yeelay nabiga saxaabiga waa u maaday jihaad ku jiro oo ishiisi gacanta ku wato, ishaa ka soo dhacday, maxaa kaga dhacay? Waran. Ishii baa dhul ku soo dhacday, ishii buu soo qaatay. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul, waxaan waa ishaydii, aroos baana ka soo baxay, toddobadii iima dhammaanin, inteen ku laami? Isbitaal ma jiro, see la yeeli? Nabiga ishii buu qaaday, meeshii buu ku celiyey.
Dib dambe weligay xataa wuxuu yidhi xataa xanuun kama dareemin buuri, waan ku dhintay bur ayadoo sidii ku dhintay saxaabigii. Abubakar wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, gaaladii waa Abubakar saa u fiiriyey, lugahoodii buu arkay. Yaa rasuul Allah, hadday fiirin lahayn hoos wallahi wayna arki lahaayeen buuri. Nabiga muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kelimad maanta adduunka wixii yaallo dhan ka qiimo badan, yaa Abubakar maa dannuka bithnayni Allahu thaalithuhumaa. Ka warran kelimadaas, yaa Abubakar maa dannuka, Abubakar oo malahaada muxuu yahay, bithnayni laba qof, Allahu thaalithuhumaa, Ilaahay uu saddex ku yahay. War ma laba qof oo Ilaahay saddex ku yahay baad nooga cabsan gaal inuu maanta na arko? Ya laa taxsan yaa Abubakar. U fiirso kelimadaa, fiiri qalbiga, mowqifka la jooga fiiri, mowqica la jooga fiiri. Laa taxsan yaa Abubakar ina Allaha macanaa. U fiirso, yaa Abubakar laa taxsan, ha cabsanin, Allaahuma thaalithu, Ilahay baa saddex nugu ah, ina Allaha macanaa, Ilahay baa maceena. Diintan fiiri marka culayska iyo waxa loo soo maray iyo waxa dhib iyo rafaad loo soo maray. Caaisha marka waxay ka mid ahayd gabdhihii intay diintaa qaadeen oy Nebi Maxamed ka qaadeen haddana bulshadii gaarsiiyeen, si ay bulshada u gaarto silaax iyo wanaag. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaan inii waday qisadii Xudaybiya. Nabiga markuu ceelka Xudaybiya imaaday, Cumarow, Cumarow, oroda bal u tagaalada Nabi Allow soo ma garanaysi. Cumar waqtiga igu yar. Cumar, Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkii soo islaamaba horta guri baa la gelin jiray, guri la yidhaha Daaru Arqam ibna Arqam. Dadku way yaryihiin waxa islaamka haystaba. Kii islaam waa la soo qaadi, Daaru Arqam ibna Arqam baa la gelin. Nabigaa maalin dambe Ilaahay bari, wuxuu yidhi Ilaahayow, laba nin midkaad jeceshay diintan ku cizee. Horta adiga diinta Ilaahay kugu cizeeyaba, war weligaa ma ku dadaashay diintan islaamka inuu adiga Ilahay kugu cizeeyo, mise ilmahaadii ciddaadii baad ka badin laada? Ya ma ilmahaadii ciddaadii basaad ka badin laada? Inuu Ilaahay diintan kugu cizeeyo weli ma isku daydo? Ilaahayow, laba ninkaad jeceshahay diintan ku cizeey. Waa wiili abtigii, imaa Cumar imaa Abujahl, labadaa nin midkaad jeceshahay. Ilaahay kee doortay? Ilaahay kee doortay? Ilaahay Cumar buu doortay. Isla maalinkii maalinta ku xigtay buu soo islaamay. Cumar wuxuu ahaa qawi. Markuu soo islaamay albaabkii gurigii lagu xaraysnaa yuu imaaday, gurigii buu goongeeyey oo garaacay. Man Cumar? Saxaabadii waxaa la waa isku imaadeen ayagoo dhanba naxdin keliya. Nabigaa wuxuu yiri bal ha cabsanine, u kaadiye. Xamsaa loo diray, Xamsaa kulleetiga soo qabtay, Xamsa ibni Cabdilmutalib Nabi Maxamed buu u keenay. Cumar oo sii dabal Xamsow, Cumar oo fadhiiso. Nabi Allah, waan islaamay buuri. Takbiirtii qolkii laga takbiirsaday magaalada Maka oo dhan baa laga maqlay. Wuxuu yiri Nabi Allow, maxaad qolkan ugu jirtaan? Cabsi aan Quraysh ka qabno waxaa ma jirtee, soo baxur. Albaabku ka fayday. Qaarna waxay madaxa raaceen Cumar, qaarna waxay raaceen Xamsa. Kufaarul Quraysh markay arkeen Cumar iyo Xamsa oo laba leen hogaaminayaan, waa loo baneeyey xaramkii iyo Kacbadii. Maalinkii la hijroonayay nin walba habeen buu baxsanayay, nin walba habeennimuu dhuumanayay. Cumar maalin cad barqin ah intuu laba ragcadood xaramka ku tukaday oo seeftiisii qaatay yaa wuxuu yidhi ninkii raba islaantiisa inay gablantay iyo hooyadii toggaaha igu soo gaaro. Cid ka daba dhaqaaqday ma laha. Nabi Allow, anisaan ku soo baxay waad garan, aniya Qurayshna waad garan, ha ii celinin nimankan, ha ii dirin, ama anaa dhiman ama iyagaa dhammaan buuri. Ee waxaan kuu tilmaami nin xishood badan oo hadday Quraysh aragta ay ka xishoon, ninkaa u dir. Yaa waay ninkaa? Waa Cuthmaan ibni Cafaan. Malaa'igta Ilahi baa ka xishoon jirta. Waa ninka la yidhi hataa weligii maalin mun xaaji gudanin, maalin weligii muban xaaji gudan, habeen buu isku hagaajin baa, qabays iyo xaaji gudasho iyo Ilaahay buu ka xishoon baa leeyahay malaa'igtiisa. Bes maanta dhan iska fadhin, caawa markuu mugdiyoobuun buu xaaji gudan oo qabaysan baa leeyahay. Markaasaa waxaa leeyahay malaa'igta Ilaahay baa ka xishoota, malaa'igta Ilaahay yaa ka xisho. Cuthmaan baa loo diray, Cuthmaan yaa loo diray. Waxaa la faafiyey been ah Cuthmaan waa la dilay. Nabiga wuxuu wataa 1400 oo saxaabi.
1399 nin baa Ilaahay u dambi dhaafay, hal ninna waa naar buu ku galay. U fiirsan nasiib darradaa fiir, nasiib darradaa fiir. 1400 hal nin baa Ilaahay musiibo ku riday. Maxaa nabigu wuxuu yidhi soo Cuthmaan lama dilin oo warkaa lama shaacin? Haa, ila mubaayacooda inaad dhammaanaysaan waddadii Cuthmaan oo ku dhintay. Inti kaloo dhan nabiga salligay geliyeen. Hal nin baa wuxuu yidhi inaan Nabi Maxamed gacanta geliyo ritigaygii guudnaa iga dhuma inaan raadsadaa iga khayr badan. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay ow si xun kuu dil. Dabayl baa kacday, jamalkiisi baa la kacay, halkii luquntu ka jabay, silac buu ku dhintay. Diintii iyo dacwada lagama dhex baxo. Nimankii kufaarul Quraysh way imaadeen. Cuthmaan inaan la dilin baa caddaatay. Nabiga heshiis bay la galeen. Waxaa la yidhi sanadkan iska laabta, sanad ka dambe soo cumraysta. Fiiri dhibkaas. Shardi waxaan kala qoranaynaa, ninkii gaalada ka soo tago waad noo soo celinaysaa, ninkii iniga muslimiinta inaga soo tagana lama celinayo. Nabigu wuxuu yidhi qora. Cumar waa yaabay, yaa rasuulallah, muxuu yidhi annagoo saddex iyo afar ama gaalada meel saarnay, maxaa ihaanadaas? Beder baaba nimankan anna ka soo dhignay Uxude. Nabigu wuxuu yidhi tartiib yaa Cumar, inaa waxaan ka yaabay aan waashay Cumar. Ninkii naga soo tago waad celinaysaan, ninkii iniga naga soo tagana ma soo celinaysaan. Waxay diideen Maxamed rasuulullah. Haddaan ognahay rasuulka Allah inaad waan ku raaci lahay madhatir. Maxaan qoraa? Maxamed ibn Cabdullaahi qora buur, Maxamed ibn Cabdullaahi. Heshiis baa la galay, heshiis baa sidii lagu kala qortay. Maxaa nabiga la qoray? Sanadka soo socda soo cumrayso, 3 beri basaan kuu ogolla. Saxaabada waa diideen, ma noqonaynaa li annaga. Nabiga arrinta waa ku adkaatay, meel uu wax u qaado waayey. War aan noqon, ma noqonayn, maxaan waan soconayna, hadday naga hor imaadaanna waan la dagaalayna. Nabiga aad buu u fikiray. Maxaa talaa marka mawqaca la jooga fiiri. Nabiga gurigiisu ku laabtay asagoo fikirsan. Saxaabadiiba amar diideen. Gabar baa la talisay, kaale bay tiri yaa rasuulallah, nimankan maxay sameeyeen saxaabada? Gabadha ma taqaanaa? Umu Salama. Waxay tiri saxaabada maxay dhaheen? Xoolihii ma gowracayno, ma noqonayno, hadigii ma gowracayno oo dagaal baan ka xignaa. Waxay tiri naba alla waxaas ka dhaaf. Waa gabar ka war, yacni gabadha bulshada meesha kaga jirtaan ku tusi rabaa. Waxay tiri naba alla waaga markuu kuu baryo saxaabiba ha la hadlin, adi soo qaba timahaada xiiro, hadyigaadiyo xoolaha aad wadana gowrac, faraha ka qaat, ayagaa ku soo raaci doonaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam timihii buu xiirtay, hadyigii iyo xoolihii uu wadana wuu gowracay. Saxaabada markaasuu nin walba tooridiisa qaatay u kala degdegeen inay xoolihii gowracaan oo timihii xiirtaan, halkana laga laabto. Gabadha waa gabadha markay arrintu cuslaato wax soo saarto, markay hawshu adkaato oo hawsha iyo dacwadii ay istaagto, midda wax soo saarta waa gabadha muslimadda ah, waa midda bulshada isku xirta wanaaggeeda weyn. Marka mukhtadafaat oo baan ina siinayaa inay gabdhaha ku yeelan karaan dowr iyo silaax ummaddan inay suubanaato oy hagaagto, ummaddan inay dowr suubanaato. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam gabdhaha fiiri dowrka dacwada si ay uga qayb qaadan jireen. Maalinkii Uxud markuu dagaalkii dhacay, nabigeena dhib badan baa soo gaaray. Nabigeenna madaxiisaa la jabiyey. Jabitaan keliya ma ahayne, ba hal koofiyad bireedu uu qabaa ku jabtay, markaasaa laga soo bixin waay, laftay qabsatayba. Abaa Cubayda ayaa wuxuu damcay inuu ka soo bixiyo, ilkiisaa meesha ku hareen. Nin la yidhaahda Maalik ibni Sinaan, waa Abu Saciid Alkhudri aabihii, ilaa aabihii saxaabi buu ahaa. Abu Saciid waa Sacad ibni Maalik ibni Sinaan Alkhudri. Maalik ibni Sinaan baa dhiiggii afka gashaday inuu birti soo bixiyo, markaasuu gaari waayo. Nabigu wuxuu lan tamasaka naar abada, inay naar ku taabato waa xaaraan, meesha ku dhintay. Birti baa wax soo bixiya la waayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ilkiisa baa la jebiyey, garabkana la gooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaas heer wuxuu gaaray nabigu uu kici waayaba, tabarta ay ka dhammaatay. Saxaabadii nabiga wuxuu u ekaa isku saxaabada nabiga u eg baa jiray nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna qof Ilaahay doortay buu ahaa. Saxaabaa marka u ekaayeen. Waxaa ka mid ahaa saxaabada u ekaayeen Muscab ibnu Cumayr, safiirka islaamka. Nabigu aad u shabahay calanka muslimiinta maalinkaa isagaa waday. Gacantii uu ku wadaa laga gooyey, calankii gacantii uu ku waday yaa rab la siiyey, gacantii kaloo ku qaatay, gacantii kalea rab la siiyey, ilkaha iyo xabadku ku qaatay, isagoo halka ku wataa lagu dilay. Marka nabigu u ekaa Cabdullahi ibnu Qaa'im nin la yidhaahdo inkaar qabo gaal ah yaa wuxuu yidhi Maxamed baan dilay, Maxamed maanta waa dhintay. Markay saxaabadii maqleen Maxamed waa dhintay, nin walba meeshuu joogu ka cararay. Ilaan khilaaf bay sameeyeen, nabigay khilaafeen, Waa la jabay, waa la kala cararay. Nabiga waxaa ku soo haray 7 ree ansaareed ah iyo 2 ree muhaajiriin ah. Labada muhaajiriinta ma taqaanaa? Waa Sacad ibn Abi Waqaas iyo Dalxa ibn Cubaydullaah. Siirada aan akhrino, noloshaada waxbaa iska bedeli. Labadaa saxaabi oo muhaajiriin ah iyo 7 ree ansaareed ah. Nabigu wuxuu dhihi, gaaladii baa soo butaaci, waa 9 qof keliya. War yaa janno macayga noqdaa oo nimanka naga difaaca? Hal ree ansaar baa istaagay, meesha baa lagu dili. Toddobadii ree ansaareed su marba mid uu istaagahaya ayay ku dhinteen. Maxaa soo haray? 2 ree muhaajiriin ah, waa Sacad ibn Abi Waqaas iyo Dalxa ibn Cubaydullah. Nabigu wuxuu leeyahay, irmi fidaa'aka abi wa ummi yaa Sacad, irmi fidaa'aka abi wa ummi yaa Sacad. Nabiga gadaashiisu taagay, xididihiisoo dhan baa go'een. Dalxa waxaa la yidhi hal xidida kuma oolin ilaa waa go'ay. Gacanta uu nabiga ku ilaalinayay markii dambe waxay noqotay gacan soo gaabatay. Xididihii markay go'een gacantoo dhan dhalxas inay noqoto. Nabigii dhiiggaa baxaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi xagga buurta Uxud gadaasha ii geliye. Buurtii buu gaari waayey, inuu yar fuuluu damcay. Nabiga saaba lugba waa u qaadi waay. Dalxa wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, aniga kuu seexane, aniga igu fuul. Nabiga Dalxuu ku fuulay. Markaas wuxuu yidhi, qad awjaba Dalxa, Dalxa janna u waajibtay. Nabiga dhiigbixi asagoo saa u dhiigbixi waxaa imaatay gabadhiisi Faatima, Faatima binti Maxamed. Annaga haddee Faatima waan jecelahay, laakiin taariikhdeeda weli maana baran, sooma? Gabdhaha jannada galaan bay sayid u tahay. Gabdhaha jannada galaan oo dhan ayadaa sayid u hogaaminaysaa, Faatima binti Rasuulillaah. Faatima imaatay, aad bay u murugootay. Aabbaheeda waxay aragtay dhiig meel soo jeeda aan lahayn, waa rasuulkii Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaa fiiri bulshada qiimahay ku leedahay. Sawjkeedii Cali dhiiggii buu dhaqi. Haddee dhiig haddana waddankan Sacuudiga waqtiyadaasoo kale kulayl weyn, ahlulxijaaz kulaylkeeda waa zaa'id, dhiiggaa joogsan waay, biyuu ku shubi wuu kasii dari. Gabadhaa waxay keentay sifa aad u qiimo badan. Bahashan jaambida ku fadhidaan bay tay dab saartay, gubtay, dambaskii bay saartay, dhiiggii waa joogsaday. Fiiri gabadha muslimadda dowrka ay ku leedahay shacabka iyo muslimiinta, mawaaqifta ay ka qayb qaadanaysa. Fiiri, dhiiggii baa joogsaday. Faatima radia Allahu canha waxay gubtay jaambi bay gubtay, dambaska kulul bay soo qaaday, meesha bay saari, dhiiggii in yar in yar buu u joogsaday. Gabadha muslimadda waa gabadha ka qayb qaadanaysa mawaaqifta islaamka, ya mawaaqifta islaamka ka qayb qaadanaysa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhiiggiisi baa istaagay. Marka gabdhaha tiir bay noo yihiin, athar bay ku leeyihiin fii silaaxi almujtamic, mujtamacan inuu wanaagsanaado. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marjica iyo dadka u soo laamayo waxay ahaayeen gabdhaha muslimaadkay ahaayeen. Yani diinta iyo garab istaaggeeda iyo wax utarkeeda, maxaa yeelay gabdhahay ahaayeen waxa biyaha keenaya maalinka Uxud, waxa biyaha soo dhaaminaya oo biyaha keenahayeen oo dhaawaca qaadayeen oo dhakhtarinayeen oo daaweynayeen gabdhaha muslimaadkay ahaayeen. Dowr bay ku lahayn islaamka inay ka qayb qaataan. Ma aha waxaan hadda reer galbeedka ay leeyihin gabdhaha shaqadiinni baad gabteena baxa ay leeyihin, ma aha. Gabdhaha dowr bay lahaayeen, dowr muuqdo ayay lahaayeen, bulshada ay ku dhex lahaayeen. Haddaan hoos u soo dego waqtigii taabiciintii iyo waqtiyadii salafkii, diinteennan arkaysaan ragga maanta muuqda ee dacwada la leeyahay, a'ima a'ima fulaan a'ima fulaan la leeyahay, waxay soo tarbiyeeyaan gabdhay ahaayeen. Alimaamu Shaafici agoon buu ahaa. Maxay dhahaan culimmada? Hooyadii baa korisay, faallafana alum, rabbatu ummuhu faallafana alum. Kitaabka ugu weyn buu leeyahay kitaab alum. Hooyadii baa soo korisay alimaamu Shaafici, markaasu wuxuu noo alifay kitaab li alum. Axmed ibn Xambal agoon buu ahaa, yaa soo koriyey? Hooyadii. Waxaa alimaam Maalik Anas, Maalik ibn Anas, imaamu daari hijra. Afartii madaahib baan sheegaynaa keliya, waa mawaaqif yar baa ina tusi rabaa. Alimaam Maalik ibn Anas aabbihii Anas yaa gabar loo doonaa la yidhi. Bani aadamka mogta dabeeca waxbaa Ilaahay ku abuuray. Qofka bani aadamka sidiisaba meel fool xun ma leh. Qofka bani aadamka ah soo Ilaahay kuma khalqin, ma ceeb baad leedahay? Maya. Laakiin annaga hadda maxaan haystaa? Gabdhaha annaga maxaa haystaa? Ya gabdhaha annaga maxaa haystaa? Waxay dhahan Ilaahay baa naga gaabiyo, annagaa isqurxinaynaa. Oo markaad adiga leedahay waan isqurxini, macnaheeda maxay tahay?
Tii Ilaahay baad ku kalsoonaan weyse. Ilaahay baa wuxuu yiri: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim." Horta qofka Ilaahay soo kuma khalqin, bas ceeb mani adig. Ya Alimaam Maalik baa yiri, baa la yidhi, gabar u qabay dayaxa haddaad ka quruxsanaan weyse, berri salaadii waad iga furanta. See la yeeli? Gabar iyo dayax bal isku fiiriya. Haye, culimada baa loo bandhigay: war dayaxi, war gabadha way furanta. Waa la yaabay, masaladu waa adkaatay. Alimaamu Shaafici oo ardaya meesha fadhiya, dadkii markay kala tageen buu sheekhii soo jiida. Sheekhu kaale, aniga wuxuu uri daliil baan haya, gabadha kaama furno. Maxaad haysaa? Dayaxii gabar seel iskugu soo qaban buuri, gabadhaaba ka qurux badan buuri. Sabab Ilahay baa yuri: "Laqad khalaqna alinsaana fi axsani." Fiiri, waa mubaalaqa sooma, ismu tafdiil sooma, maxaa fi axsan, fi xusni lama dhihin, fi axsani taqwiim. Tii toosnayd, tii ugu qiimo badnayd buu Ilahay ka abuuray. Markaasaa maxaa dhacay? Waxyi shaydaan baa la qaatay. Shaydaan baa wuxuu ku dhaartay in badan inaan dhumin oo khalqiga Ilaahay ay bedelahayaan. Hadda maxaa kii baa la qaatay. Alimaamu Maalik ibn Anas, aabbihii Anas baa gabar loo tuugaa layidhi. Gabadhii markii guriga loogu keenay may cajabinin, suu rabayna kamuun helin. Gabadha buu ka hijroodayba, ehelba kama dhiganin. Hooyada mawaaqifteeda idiin sheegi rabaa inay bulshadan ku leedahay athar iyo raad. Hooyadiibuba ka hijrooday. Gabadhuna markay diin leedahay waaba dowlad dhanoo guuraysaba. Hooyadiibuba iskaga hijrooday, gabar diin le ahayd. Habeenkii dambe tiri: "Yow, maxaa kugu dhacay? Ilaahay soomuun dhihin war haddaad gabadha aad nacdaan, aad waxoogaa karahaysataan, soo Ilaahay gabadha ma yeelin khayr fara badan? War khayr kale soo ma jiro?" Waa ku nabigeenna lahaa: haddaad gabadha dabeecad ku nacdo, tu kalaad oga raadi noqon. Qofka meel walba kuma baaba kumaha. Qof wax dhammaystiranna maba jiraba, qof aan naqsi lahaynna maba jiraba. Halkii habeen buu gabadha u tagaaliyo, cunug baa Ilaahay ka beeray. Uu iskaga hijroodo, iskaga cararayba. Wuxuu yiri: "Gabadhan araggeeda ani inaas aragnaa umaba rabnaba." 20 sano ka maqnaa. U fiirsada, 20 sano ayuu ka maqnaa. Wiilkii yaa la korin, ayada korsatay. Waa la igu tuuray iyo waa la igu baylihiyey iyo waa la igu nacay iyo midna mayn dhihin. Wiilkii bay korsatay. 20 sano ka bacdi ayuu duqi magaalada Madiine kusoo noqday. Wuxuu masaajidka kasoo bilaabay. Wuxuu u imaaday wiil intii kursi loo dhigay fiqiga iyo xadiidka iyo adduunka saa usii dayn. Wuu yaabay. Markaas wuxuu yiri: "Wiilkan magacii?" Markaas waxaa le Maalik. Maalik bin man? Maalik ibn Anas. Waa wax buu dareemay marka, ilaa asaga waa wiilkiisiba. 20 sano ka maa, waa wiilka hooyadii ku tuuray iyadoo xamli ah. Wiilkii buu soo raacay. Wuxuu yiri: "Hooyadaa waxaad ku tidhaahdaa ninkii cararay ee dhuuntay baa albaabka taagan." Bacda 20 sana gabdheena Soomaali maxay samayn lahaayeen? Inkaar kugu dhacday ridda sooma, markaaba garuun baa la qaadan lahaa. Waxay tiraa, waxaad ku tidhaahdaa waa aabbaha annaga maqnaa dheh. Ninka ridda taagan waa aabbaha annaga noo maqnaa. Gabadha waa 20 sano fiir. Maxay adeegsatay? Xataa wuu dhuuntay mayn dhihin. Maxay tiri? Waa ninkii gabadha ugu dayriyey ee abuurkeeda ku nacay ee khalqigeeda ku nacay ee ku dayriyey. Wiilkii bay korsatay. Magaalada Madiina wuxuu noqday imaamu daari hijra. Magacaasuba la baxay, imaamu daari hijra, alimaam Maalik ibn Anas. Waxaad ku tidhaahdaa baa li soo gal, waa aabbihii noo maqnaay. Wiilkii Maalik muxuu noqday? Alimaamu Shaafici sheekhiisi, imaamu daari hijra. Yaa koriyey? Hooyaa korisa. Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri, imaamu ahli sunna waljamaaca. Sufyaan Athawri waad maqasheen. Ninkaa de heer wuxuu gaaray aadan suuraysan karin qof bani aadama meeshuu gaaray. Sufyaan Athawri heer meeshuu ka gaaray markaad taariikhsaasiirays waa tacajubaysaa. Sufyaan ibn Saciid ibn Masruuq Athawri xalaal quutuu ahaa. Dowladdii waxeedoo dhan buu diiday. Gabar walaashii ah waxaa la yidhi nin baa salaamay, markaasuu ka aamusay. 2 maalmood ka bacdi yuu ninkii raadiyey. Wuxuu yidhi: "Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu." War maxaa dhacay? Daraad baad isalaanto, gaajaaban carabka soo celin waayey buuri. Waana daalibulcilmi wax baranay. Wuxuu yidhi: "Gabar walaashay ah baa bishiiba mar Baqdaad kaakac iga soo dirtaa. Anoo bay nafta iga bixi rabto yuu kaakaci maanta isoo gaaray. Hal xaba markaan ramqii ku soo celiyey yaan salaantaadi la soo orday," buuri. Sufyaanu Thawri Amiir almu'miniin fi lxadiid ood ogtihiin taariikhda meeshuu gaaray, wixii diintan garab oogu noqotay inuu dacwadaa faafiyo, muslimiinta gaarsiiyo, dowladna uu ka maarmo, waa walaashii oo Ciraaq joogto. Yaa kaa kac usoo dhiibaysaa dacwadan iyo diintan inuu wax ku darsado? Gabadhu raad bay ku leedahay mujtamacan inuu wanaagsanaado, mujtamacan mujtamac diinla inuu noqdo, mujtamacan inuu noqdo mujtamac isku xidhan. Waxaa jirta gabar la yidhaha Khansaa. Waan soo gabagabaynay, waqtigaa yaa qariib inaan nagu sii dheereey ma rabin. Gabar waxaa jirta la Khansaa, gabyaabay ahaan jirtay. Waxaa la yidhi 70 sane jaahili ku gaartay. Jaahiligii 70 ayadoo dac ah oo cad ah bay Nabi Maxamed rumaysay. Waxaa la yidhi laba wiil baa la dhasheen, Sakhar iyo Macaawiya, labada waa laga dilay, reer Bani Hudayl baa ka dilay. Markaasay gabay aad u badan oo fi diiwaan ku qoran bay akhrisay, oo loo yaqaano maaragtay fara ay ammaan ay u qaadayso. Nabi Maxamed markuu islaama, Nabi Maxamed Ilaahay soo diray, iyo ayadoo islaamtay imaatay, afar wiil la wadato. Waxay tii, "Nabi Allow, waan islaamay, ma Khansaab ahaa?" Nabigu waa u naxariistay, ilaa nabi gabaygeedu hayay, uu la socday. Khansaa wuu soo dhoweeyey, "Ma Khansaa, soo dhowow." Islaamkii bay soo gashay. Dagaalkii Yarmuuk markii la aadayay, yowmu Yarmuukin, Khaalid bin Waliid muxuu yidhi? Khaalid bin Waliid muxuu yidhi? 50 seefood baa maalintaa gacantayda ku jabeen buuri. 50 seef gaal madaxii bayna ku jabtay buuri. Yowmu Yarmuuk maalin ma ahayn, maalin muslimiinta iyo gaalada ay kala baxeen bay ahayd. Yowmu Yarmuuk markii loo baxahayay, fiiri gabadha iimaankeeda iyo diintan islaamka inay sii jirto. Waxay habeenkii bay labada wiil u yeertay. Waxay tiri, "Soo qabaysta." Way soo qabaysteen. Waxay tiri, "Cadar soo marsada." Cadar bay soo marsada. Waxay tiri, "Soo dhawaada. Waxaan ku dhaaran," bay tiri, "inaan ina khayaamin. Hal aabba inuu ina dhalay, hal hooyana ina dhashay, xalaalna aan inagu dhalay, xalaalna aan inagu soo koriyey, ilaa diinta islaamka ina soo gaartay intaanan gacan inagu hay." Waxay tiri, "Jihaadkan gala, waxaana ii khayr badan," bay tiri, "inaan maqlo way carareen, way dhinteen, ayagoo muqbiliin ah kayra mudbiriin." Waa da'wo, waa 80 jir. Dagaalkii baa dhacay. 4 beri ka bacdi yaa hooyadii loo imaaday. Waa 80 jir, dad kale ma hayso. Walaalaheed waa la soo dilay, ninkeedii waa dhintay, afartaa wiil bay dadka haysataa, waa cad, waa 80 jir. Waa loo imaaday maamadii. Waxaa la wax loogu sheegaa. Waxaa la yidhi afartii wiil waa dhinteen. Waxay tiri, "Ilaahayow, adaa mahadle." Fiir, waa kelimadii ugu horreysa ka soo baxday. "Ilaahayow, adaa mahadle, haddaad maantaba aad dhegteeda maqashiisay, wiilashayda way jihaadeenoo ayagoo muqbiliina kayra mudbiriin ay ku dhinteen." Gabadha Ilahay bay ku shukrinaysaa. "Ilaahow, adaa mahadla," bay tiri. Difaac ayagoo muslimiinta difaacaya, ayagoo kitaabka difaacaya, haddayba ku dhinteen, "Ilaahayow, adaa mahadla," bay tiri. Ayaa walaalayaal, waqtigaa dhammaaday. Gabadha muslimadda ah raad bay ku leedahay mujtamaca hadduu Ilaahay tuso. Yaana la lugoyni, waxaan jirin yaa lagugu lugoyni. Nin Ilaahay rasuulkiisa ka furtay, ruux isaga rasuulka Ilaahay ka furtay, diinta islaamka ka furtay, yoo ku lugoyni. Calan beenbeenayaan laguu lulin. Walaalayaal, waxaan kusoo khatimi, adduunkan iyo halahan dabaysha ay ku marayso way iska tegi. Bulshadan wax ooga tag, waari maysida, war ha kaa haro. Bulshada maxaad ku leedahay? Waxaa la saad ismoodi maaha, waa sida lagu moodi. Adiga waxaa la arkaa inaad isku qabto inaad tahay gabadha ugu fiican, hooyada ugu fiican inaad tahay, laakiin bulshada wax kaleba kaa aaminsan tahay. Marka walaalayaalow, dacwadii diinta lagu dhex jiro, macaahidda ha laga faa'iidaysto, maxaadarooyinka ha laga faa'iidaysto, oo diinta ha la barto. Hooyooyinkana gabdhahooda ha ka warhayaan. Waxaa imaaday wax la dhaho TikTok. Mashaqo meeshaasi ka dhacday. Ani mashaqo meeshaa ka weyn ma garanayo. Ani mashaqo bahalkaa ka weyn ani ma garanayo. Guri uu galayna si uu ku badbaadi doono ma garanayo. War gabdhaheenni ha laga warhayo. Gabdhihii aan rabnay inay noo dhalaan Maalik ibn Anas, Alimaam Shaafici, Axmed ibn Xambal, Abu Xaniifa, Sufyaan Thawri, Saciid ibn Musayib, inay noo dhalaan aw TikTok gala le, TikTok gala.
Gabar TikTok gashay goormay Khaalid dhali? Khaalid wuxuu yidhi Abubakar, war hooyooyinka muslimiinta may ka cajiseen Khaalid oo kale inay noo dhalaan? Gabadhaada waa inay hormuud diineed noqoto. Gabadhaada waa inay bulshada qayb ku leedahay. Goormay TikTok ka soo dhex bixi? TikTok yaa iskugu imaada? Ehlu khayrka waaba ku yaryahaan u male, ani ma garanayo, ani ma gelin, beejina kuma lihin. Meelahan la galan ani wax beejo iga furanba ma laha, mana garanayo. Laakiin waxaa la ii sheegay meel fiican inaan ahayn. Gabdhaheenna aan ka warhayno. Maxaan saa u leeyahay? Waxyaalo badan baan arkay. Gabdhaheennii meelaha laamiyada la taagan yahay, meelaha unbaa la isku sawiri. Kii kuray ahaan hadde waa soo fakaday. Laa yarcawna cahdan, cahdina ma dhowraan. Waktigeenna beecshiradu way ku hagaagi, ilmahana way ku hagaagi, masaa'ibta adduunkana Ilaahay baa kaa badbaadin, laakiin diinta wax ku darso. Hal saac haddaad bixisa ka war oo dugsiga kugu dhow aad gasho, ood adkaarta ka barato, oo sida loo tukado aad ka barato, oo ducooyinka aad ka barato. Hadda meelahan la isku quraan saaro soo lagama badanin ya maxaa kuu baahiyey? Samaacad in dhagaha laguu geliyo maxaa kuu baahiyey? Waa su'aal ayna weydiin rabo. Xanuunka wax imaan karo, laakiin waxa ciidda ka batay muxuu? Waxaa la ii sheegay hal mar intii lasii jeediyo in la dhihi boqolaal hal mar ha lagu tufo. Maxaa kuu baahiyey sheekho? Waxaa inoo baahiyey ma inii sheegaa? Baadiye deg, hadda baadiye gabdhahan ma garanayo, maamooyinka waaweyn, baadiye deg, ari meel ku xaree, oodna ha u yeelin, waraabaya ka hor istaagi. Haddee xirsi xirba ma lihidba, baa'ilaha baan iska nahay. Joohi adoo ordi gal, galab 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 iska gal, wax la akhrisan adkaar male. Habeenkii wax adkaaro lagu seexan male. Salaadii guriga markaad ka baxaysa adkaar lagama baxo. Wayse qab laguma socdo. Waysada hadooga waa silaax ah, waaba gaashaan midka ugu weyn weyn. Weligaa wayse qab iskaga soco. Habeenkii adkaar ku seexo, wayse qab ku seexo. Salaaddii markaad gurigaad ka baxayso, bismi illaahi tawakaltu cala allaahi walaa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa kaa dhimi? Saddex jeer bas. Bismi illaah tawakaltu cala allah walaa xawla walaa quwata illaa. Maxaa lagu dhihi magaran? Hudiita wa kufiita wa wuqiita wa tanaxa canhu shaydaan. Saddex jeer salaadii, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lard walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Casarkii saddex jeer, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lard walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim. Ya inta maxaa kaa dhim? Acuudu bikalimaati illahi taamaat min shari maa khalaq. Saddex jeer casarkii akhriso, lam yaduruka shay. Nin baa wuxuu yiri, nabi allow, xalay hingarla iqaniinay, maxaan dhib kala kulmay? Xaali haddaad dhihi lahayd acuudu bikalimaati illahi taamaat lam yaduruka, kumaba dhibeenba. Casar walba akhriso, subxaana allah wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsihi wa zinata carshi wa midaada kalimaatihi. Saddex jeer akhriso bas, khalaas, kifaaka. Moobeelka ku shubo, xisnulmuslimka iska soo gado, joogtaha kuu noqoto, Ilaahay baa kugu badbaadin Rabbi subxaana wa tacaala. Ikhwaatii fillah, waxaan isku dardaarmaynaa diintiiyo dacwadaha laga faa'iidaysto. Malakumowdka adoo sii jeediyin ku imaana, adoo adduunyo isku hilmaantay, xan iyo been iyo qabiil iyo isku dirdir iyo kada iyo kibir adoo kaa buuxo, malakumowdin ku imaana. Adoo diin kusii jeedo, maxaadaro u socoto, loox soo jiidanayso, dad wax u sheegayso, war Ilaahay ka cabsada leh, ha lagu kolba laguma daynayo. Hadda soo mina arkin, soo ma tacsiyeyno, ree hebel baa laga dhintay, soo ma dhahan, soo tacsi guriga uguma tagna. Guriga berri meydka laga bixin waa gurigaa ma ku tala gashay? Albaabka sii hagaaji meeshii janaasada laga bixin lahaa. Guriga berri lagu imaan doono ee ilmaha loo tacsiyeyn doono waa adi. Ila agreement Ilahay lamaada gelin in adi lagaa warwareegeysano xaafada dhinacaad la gelgeli, wuu sii socdaa, maalin baa lagugu soo leexin, bas qalinkun baa lagu dhufan, maanta ka soo qaad nafta. Wabillahi tawfiiq. Ma diyaar garowda adoo kala daadsan yaan lagu imaanin, adigoo diyaarsan oo dacwiya diin ku dhex jirto oo inta ka nool, adigoo inta ka nool oo ruux nool oo soo jeeda ah oy diin ka muuqato. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war qofka ehlu khayrka ah ma taqaanaan, ehlu jannaha ah waa qof maxaa le markuu kugu soo baxo bud aakhara aad xasuusan, wuu kugu soo baxay aakhara aad xasuusan, khalaas. Midna markuu kusoo agmaro shaydaanka iska naari, ma mobilku kaa dafi doonaa, ma toorri buu kuula soo bixi doonaa, shaydaanka iska naari. Yucrafu lmujrimuuna bisimaahum, bes khalaas.
Diinta atharkeeda ha kaa muuqato. Dacwada aan isku kaalmaysanno waa inagu dheereeyey. Walaalayaalow, fadhigan hadda ma arkaysaan? Malaa'ig baa nala joogtaa, nabigeenaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Raboodka waxaa loo geyn Ilaahay. Markaasaa waxaa leeyahay Rabbi, Ilahay baa xule intanba waan u dembi dhaafay. Rabbiyow, hebel baa ku jira, hebel ama heble meesha iska marayso oo iskaga soo leexatay un bas. See layla iyada ma ka bixinaa? Maya, dhaafa. Kuwa waa qoom qofkii la fadhiista maba hoogaba. Fiiri, ayaga sababkooda yaa asagii loogu dambi dhaafay. Kii usoo qastay ka warran maanta oo intaasoo saacadood fadhiyay. Cibaadada Allah naga aqbalo, awlaadda Allah noo barakeeyo, fitanta adduunka Allah na garan mariyo, ilmaha Allah noo barakeeyo, ilmaha Allah noo barakeeyo, xasad iyo shaytaan Allah ka hayo, diinteenna diin naafica Allah ka dhigo, diinteenna diin naafica Allah ka dhigo, kuwa isjeceloo kala faa'iidaystaan Allah naga yeelo, masaa'ibta adduunka dhacaysa Allah na garan mariyo, cudurradan socdaan ee daawada loo waayo Allah na garan mariyo, inta xanuunsanna Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka qaado, inta faraxsan faraxa Allah u siyaadiyo, inta awlaad rabta awlaad Allah siiyo, inta haysata Allah u barakeeyo, inta haysata Allah u barakeeyo, diin naafica Allah na siiyo, diin naafica Allah na siiyo. Ceebteenna adduun iyo ceebteenna aakhira Allah asturo, ceebteenna adduun iyo ceebteenna aakhira Allah asturo. Ilaahay ardada korkeeda naguma fadeexeey, Ilaahay ardada korkeeda naguma fadeexeey, gudaheedana Ilaahay naguma cadaabo, gudaheedana Alla naguma cadaabo. Ilaahay idankii waxaan weydiisanahay magaalada Allah noo barakeeyo, magaalada Allah noo barakeeyo, magaalada Allah noo barakeeyo, awlaadda Allah noo barakeeyo, xaasaska Allah noo barakeeyo, xaasaska Allah noo barakeeyo, irsaaqada Allah noo furo, irsaaqad dayib oo wanaagsan Allah noo furo, sidaan rabnoosan Allah noo yeelo. Ilaahay idankii jannaan waxaan raadinayna ogeyn waa janno, janno Allah na gelin, janno keli ah ma rabne, jannatulfirdows Allah na geeyo. Nebi Maxamed Allah na raaciyo, Nebi Maxamed Allah na raaciyo, Nebi Maxamed Allah jannada nala geliyo, jannatulfirdows Nebi Maxamed Allah nala geeyo. Innaga iyo ehelkeennii intaan jecel intana jecel intii waxna soo bartayba jannada Allah nagu jamciyo. Meeshan aan iskugu imaanay meel barakaysan Allah ka dhigo, meeshan aan iskugu imaanay iyo macadkan macad barakaysan Allah ka dhigo. Inta ka faa'iidaysatana Allah u siyaadiyo, inta ka imaan doontana Allah u faa'iideeyo. Ikhyaartii iyo culimadii masjidkan soo qalqaaliyeenna Allah barakeeyo, diintoodana naafic Allah ka dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.